Waayadii hore wadamada caalami islaami waxyaalaha qaarkood waxay ahaayeen kuwo aan ku kala tegin, oo ay ka mid tahay qadiyadda Falastiin iyo sidoo kale diidmada inaan wax cilaaqaada lala sameynin Israa'iil iyo in la sii wado la dabaheyntinta xaqa dhulka aadka u ballaaran ee ku maqan xukuumad gacan kurimisa oo la sameeyey sanadka 1948. Hase yeeshee tan iyo sanadkii 2020 wax walba way isbedeleen, islamarkaana waxaa soo baxay wadamo caalam islaami sheeganaya af iyo diinba oo haddana ka shaqeynaya danaha sahanuuniyadda. Imaaraadka Carabta ayaa weli sii wada ololaha aadka u ballaaran ee ku dhibaateynaya wadamada caalami islaami, halka sidoo kalena uu ku dhabarjebinayo halgan kasta oo laysku dayo inuu guuleysto. Balse markii ugu horreysay ayaa muuqataa in farta lagu wada fiiqay, iyadoo tuweynta wadamada caalam islaami ugu tutudharoono idilkooda ay isla arkeen laguna heshiiyey in banaanka looga saaro dunida islaamka si ugu yaraan sharkiisa loogu xakameeyo la jirka kuwa uu raacay ee cadowga. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn oo aad ku maqli doontaan iskutagga Imaaraadka Carabta oo marakan u muuqda in cid walba ay aragtay. Gudaha iskutagga Imaaraadka Carabta marka laga hadlayo waxaa jira laba sheeko keliya. Mid waxaa weeye waxa ay dadku gudaha guryahooda iyo qolalkooda keliya ay ka sheegaan, taasoo ah in dadka waxgaradka ay fahansan yihiin in qaabka xukuumadoodu ay u shaqeynayso ay tahay si aan Ilaah iyo rasuulkiisu midna ogolayn. Sidaa daraaddeedna dadka waxgaradka ahi taa way ogsoon yihiin, laakiin banaanka uma sheegi karaan. Talabaadna waxaa weeye jawiga guud ee xeebaha in layskaga nasto, islamarkaana lagu baashaalo, wadanku wadan dhaqaalele uu u muuqdo, nolosha macaan iyo dhaldhalaalka adduunka la raacraaco, taasoo iyaduna ay soo afjartay dagaalkii bilowday bishii February 28-deedii, kadib markii duqeyn aad u ba'an oo aan loo meeldayin Iiraan ay ku kicisay goobo kala duwan. Dad ku sugan Dubay ayaa u dabaaldegayay marka weerarada lagu soo qaado isla markaana la duqeeyo. Inkastoo xukuumaddu ay aada u qabqabatay, dad badanna ay soo heshay, haddana bal eesh qiyaasa qof u dabaaldegaya meeshii uu ku noolaa in ay dhibaata gaadho. Macnaheedu waxaa weeye inuu ogyahay xumaanta meeshaasi ka jirta ilaa xad, amase ugu yaraan in uu ku faraxsan yahay in cadowga ay ka midka yihiin la iska celiyo. Inkastoo Imaaraadka Carabta uu ahaa meesha ugu weyn ee uguna ballaaran ee dhaqaalaha iyo shixnadaha lagu kala gudbiyo ee dunida caalam islaami iyo weliba Asia iyo Yurub oo dhan ay isugu timaado, lacagaha madow la keeno, suuqyada oo dhan ay furan yihiin, cashuurtu ay yar tahay, haddana hadeerta waxaa bilowday halkudheg taa ka duwan, oo beriga hore waxaa jiri jiray halkudheg ah "Dubay guri ka gado", hadeertana waxaa jira "Dubay ka bax". Imaaraadka Carabta wuxuu u socdaa hoos si guud marka loo fiiriyo. Wadamada caalami islaami weligood iyo allahood dhibaato kumaysan qabin markii dalal yaryar oo muslimiin ah ama kuwo dhaqaalahoodu ilaa xad uu yaryahay ee Israa'iil la midoobeen, sida Urdun iyo Masar, oo labaduba ay dhaqaale ahaan aan muctabar u ahayn wadamada caalam islaami. Laakiinse istaraatiijiyad ahaan dowladda Masar, maadaama ay ahayd dal weyn oo awood leh, waxaana loo arkaynin khatar aada u xoogan, waayo Masaaridu waxay arrintaasi ku bedelatay maslaxad joogto ah oo ah inay balaayiin doolar oo lacaga ay ka gurubsato Maraykanka, taasoo loo arkayay lacag laaluush ama baad kaa doontaba dheh. Balse Imaaraadka Carabta waa Khaliijka, dhaqaale aada u xoogan ayuu leeyahay, siyaasadda adduunkana waxay ahayd in uu magac weyn ku yeesho. Marka loo yaqaano wadamada iskaashiga Carabta ee Khaliijka GCC, waxaa loo arkarayay wadamo markay mowqif wadajira qaataan, gaar ahaan soo saarista shidaalka iyo gaadhista cunaqabatayno hadday dalalka qaarkood saaraan, inay wax weyn goosan karayeen. Laakiinse tan iyo intii Imaaraadka Carabta oo kaxaystay xukuumadda yar ee loo yaqaano Baxrayn ay la heshiiyeen Israa'iil, waxa ay arrintu noqotay mid la caadiyeeyo cilaaqaadka lala leeyahay. Wadamada caalam islaami waxay bilaabeen inay haddaba iska aruuriyaan ayaguna waxa ay ku darsanayaan. Inkasta oo dowladda dalka Turkigu maalmihii berihii ugu dambeeyey ama labadii sane ugu dambeeyey ay bilowday in ay dib u hagaajiso waxoogaa cilaaqaadkii ay la lahayd iskutaga Imaaraadka Carabta, haddana dhowaan madaxweynaha dalka Turkiga ayaa joojiyey safar uu ku tegi lahaa dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Ujeedada ugu weyn ee loo joojiyana waxay ahayd maadaama aan laysku hallee karin Erdogan oo nin aada loo ilaaliyo ah in uu tago xarunta Musaad ee labaad ee ugu weyn ee Bariga Dhexe marka laga soo tago deegaanada Falastiin ay dowladda ka dhisteen, in uu tago ma ahayn arrin ay ku taliyeen ayaa layidhi tunweyntu. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana waagaasi ku tilmaamay inuu xanuunsanayo hogaamiyihii uu la kulmi lahaa ee iskutaga Imaaraadka Carabta. Laakiinse ujeedada dhabtaa taa ma ahayne, waxay ahayd in amniga Erdogan la isweydiiyey sida uu uga badbaadi karo shirqoolada Imaaraadka Carabta oo kale. Imaaraadka Carabta ayaa dad badan oo madaxa shirqoolay, qaarna waxaa la sheegay inay jajabiyeen islamarkaana aflaan ka qabteen. Waxaana ka mid ahaa dadka sida dhabta loo ogaaday inay dhibaato ay u geysteen ra-iisul wasaarihii wadanka Indonesia, kaasoo markii dambe ay ku khasbeen isaga iyo xisbigiisaba in la burburiyo laajiga muuqaal laga duubay iyo sidoo kale jirdil aad u xoogan oo loo geystay oo ay ka mid ka tahay dhaqamada foosha xun ay sameeyaan. Imaaraadka Carabtu hadeerta waxa uu u muuqdaa mid gooni u baxay islamarkaana u go'ay saaxiibkooda ay la soo baxeen ee hadeerto Israa'iil.
Imaaraadka Carabta wuxuu ku dhawaaqay inay ka baxeen ururka dalalka saliidda ee dibadda u dhoofiya ee OPEC iyo isbahaysiga OPEC Plus loo yaqaano. Go'aankan ayaana dhaqan galaya laga bilaabo bisha 1-deeda ee May. Tallaabadaas oo loo arko inay wax weyn ay ka bedeshay siyaasadda shidaalka kadib ku dhawaaqidda ku dhowaad 60 sannadood oo ay xubin ka ahaayeen. Hase yeeshee, arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid ay doonayaan inay bal isku muujiyaan kadib markii loo jooji waayey oo waddan kasta oo ay indhaha u guduudiyaan dowladda Sacuudigu ay ka celiso, sida Bakistan oo ay dhibaato weyn u geysan lahaayeen, dowladda Sacuudigana usoo gurmatay, dabeedna ay dhaqaale indhaha kaga shubtay ama indhaha kaga saydhay. Go'aanka ayaa loo arkaa mid dhabarjab ku ahaa isbahaysiga shidaalka, iyadoo dadka falanqeeya ay ku tilmaameen inuu yahay bilowga dhammaadka OPEC marka loo eego saameynta ay ku yeelan karto isku duubnida ururka iyo awoodda uu u leeyahay inuu maamulo suuqyada. Laakiinse dadka qaarkood ayaa u arka tani inay tahay kaansho ay wadamada kale oo dhan ku midoobi karaan, oo dalal badan oo Imaaraadka Carabta darti uga baxay OPEC ayaa kusoo noqon kara, sida Qatar iyo kuwo kale oo soo jiijiilay. Sacuudi Arabia waxay ku boorinaysaa wadamada OPEC inay u hoggaansamaan heshiiska dhimista wax soo saarka saliidda. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Emirates, waxa ay Imaaraadku diidanayeen in la dhimo wax soo saarka shidaalka. Haddaba yaa loogu adeegayaa in la dhimo ama loogu adeegayaa in la dhimo? Waa inaan kala fahanaa. Shidaalka marka ay dowladda Sacuudigu ay damacdo inay dhinto ama ujeedada waxaa ka damaysa laba ujeedo. Mid waa mid dhaqaale, midna waa mid siyaasadeed. Mid waa mid dhaqaale oo shidaalku si uu qiimo fiican u noqdo in aad dhinto xajmiga aad soo saarayso, maadaama ay Sacuudigu ay yihiin wadanka ugu weyn ee wax soo saara ama wax soo saarka OPEC. Waa mid muhiim u ah in ay lacagtu adkaato oo bahalku u qiimo yeesho, oo taas wata dhaqaalaha, islamarkaana saliid yar oo aad kusii dayso suuqa waa qiimo aad u badan oo lacaga ayaad ku helaysaa. Talabaadina waa siyaasad, oo marka rabto inaad dunida cadaadiso. Tusaale ahaan, Sacuudigu haddeerto inay soo propose gareeyaan ama ay soo hindisaan in la yareeyo soo saarista shidaalka wadamada OPEC oo ilaa xad hoos u dhigaan waa ujeedo istaraatiiji ah oo muhiim ah. Waxayna doonayaan in Maraykanka iyo xulufadiisa lagu khasbo inay dagaalka Iiraan joojiyaan. Haddii kale shidaalka oo dhan uu burburi doono suuqyadiisa, halka foostana ay 250 isku taagi doonto. Imaaraadku taa ayay dhabarka ka qaniinayaan oo ay jebinayaan, mar kale ayayna markaasi dhaawacayaan midnimada iyo wadajirka caalam islaami. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Imaaraat, haddaba tallaabadana waa mid la jaan qaadaysa, bay yidhahdeen, aragtida istaraatiijiyada iyo dhaqaale mustaqbalka fog ee dalka, waxayna ka turjumaysaa horumarinta qeybteeda tamarta oo ay ku jirto dardargelinta maalgashi wax soo saarka gudaha, iyadoo xoojinaysa kaalinta sii socotada wax soo saarka, ayay yidhahdeen, sida soo saare mas-uul ah oo lagu kalsoonaan karo, ayay yidhahdeen, mustaqbalka tamarta caalamka ee adduunka. Yacni dalka iyaga ayaanu ka dhiganaa waddan lagu kalsoonaan karo oo macnaha markaan doonno ma jarayno bay ka wadaa. Wakaaladda waxa ay sharaxday in go'aanku yimid kadib markii dib u eegis dhammaystiran lagu sameeyey siyaasadda wax soo saarka iyo awoodaha dowladda ee hadda iyo mustaqbalka, iyadoo la eegayo wax danta qaranka ah loogana baahan yahay marka laga soo tago baahida loo qabo si wax ku oola. Waxaana lagu tiraabay in Imaaraadku uu ceshiimaysanayo gobonimada madax banaaneed ee gaadhista go'aamo masiiri ah, balse sax maaha, sababtoo ah arrintani ma khusayso go'aamada sovereignty-ga la xidhiidha, sababtoo ah ay urur ka mid ah ururada caalamiga inaad ku jirto isla markaana aad tahay tunweyn cod ku leh waxbay tartaa gobonimada, waxba ma yeesho. Balse arrinta la qarinaya waxa weeye u shaqaynta cadowga iyo weliba sidoo kale inay wadamada caalam islaami marka ay arrintu marba marka dambaysa meel soo gaadho wax tar leh in ay waxyeello u bedelaan. Sida laga soo xigtay OPEC, UAE waxay soo saartaa ilaa 2.9 milyan oo fuusto maalintii, oo marka la barbar dhigo ilaa 9 milyan oo barmiil oo ay soo saarta Sacuudigu aad iyo aad ayay uga yartahay. Laakiinse dowladda Sacuudi Arabia waxaa u furan dhowr tallaabo oo degdeg oo ay qaadi doonto. Sacuudigu mar walba isagaa maamuli doona suuqa shidaalka, sababtuna waa inuu yahay soo saaraha ugu badan ee shidaalka ee dunida. Kaydka iyo shidaalka labadaba isaga ugu horey jiray, laakiin dowladda Maraykanka ama dalka Maraykanka ayaa dhawaan noqday kaydka ugu weyn dalka iskale. Inkastoo arrintan ay Sacuudiga mar walba ay ku tahay xaniya taabasho, haddana waxaa jira dooqyo kale oo ay Sacuudigu haystaan, ay ka mid ka tahay inay dalal cusub ay kusoo dari karaan saameynta ay leeyihiin laajligeed, iyo sidoo kale inay xakameyn karaan suuqa. Isku soo wada duuduub, hal arrin uun ogow: Imaaraadka Carabtu mar kasta ay wadamada caalam islaami ay ugu daran tahay bay ku joogsadaan. Hal arrin baa yadidiilanase noqotay dunidii caalam islaami, Asia iyo Africa iyo Uruba waa la isla arkay, iyagana in la go'doomiyo oo aan loo turin ayaa la qaatay.